Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle ayaa baarlamanka maamulkaasi horgeeyey miisaaniyadda maamulkaasi sanadda 2017 iyo 18. Faahfaahinta warkaasi Xaawaladan Daa-uud ayaa Jowhar SBC ugu soo dirtay.
Iyadoo maalintii shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle 2017-ka 2018-ka, ayaa maantana wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu horgeeyey xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay usoo akhristaan islamarkaana ay u ansixiyaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Dheere ayaa xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle u akhriyay muhiimadda miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle 2017-ka 2018-ka.
Maalintii shalay ahayd baahida loo qabo miisaaniyadda waxay danta kaliftay in golaha wasiirada ay maalin keliya ku akhriyaan kuna ansixiyaan, maadaama aan bilownahay, baahi fara badan aanu qabno. Maanta waxaa sharaf weyn ii leh inaan hortiina imaado oo aan hor keeno miisaaniyadda 2018-ka. Xildhibaanada sharafta lahow, miisaaniyaddan waa mid loo diyaariyey in lagu bilaabo howsha sida rasmiga ah si loo dhiso howlaha hadda ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana tallaabo uu hor u qaaday maamul goboleedka Hirshabeelle. Miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay lafoor guris lagu sameeyey baahideenna ugu horeeya. Baahideenna ma dabooli karno, laakiin waa midda ugu horreysa, iyadoo oo diiradda la saaray wasaaradaha iyo waaxyaha iyo hay-adaha ugu muhiimsan, sida wasaaradda maaliyadda, guddiga shaqaalaha rayidka ah, madaxtooyada, baarlamaanka, wasaaradda amninka iyo dhaqan celinta. Maadaama ay yihiin baarlamaanku sharci dejintii ugu horreeyey, xoog baa la saaray si hawshaas u qabato. Markaad rabtid inaad beer falatid, marka ugu horreysa waa inaad qalabkii iyo dhulkii iyo wax walba heshid. Marka baarlamaanka waa meesha laga duulo, waa furihii, waa waxa aan hadda idiin hortaaganahay.
Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle u sheegay in ay soo akhristaan sharciga miisaaniyadda dowladda, islamarkaana maalinta beri ah ay isugu yimaadaan si ay u ansixiyaan.
Ajendaha labaad wuxuu ahay ka doodista miisaaniyadda uu keena wasiirka maaliyadda. Sida nidaamka uu yahay, akhrinta koowaad wasiirka inuu sharaxa. Aad u mahadsan yahay wasiirka muxuu ahay maaliyadda Hirshabeelle. Waxaa kaloo aan rabaa in halkan uu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh maanta shaqada cajiibka qabtay, horena soo qabtay, iyo sida ay muxuu ahaay u dhageysteen, iyo siday ugu dhabar adeegeen, iyo sida sharafta leh ay soo xaadireen, iyo sida ay dulqaadka u muujiyeen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya kuwa jooga iyo kuwa maqanba, laakiin mudnaanta waxaa iska lahaan doona kuwa jooga. Sida nidaamka marka uu yahay, waa in yacni caawa ilaa galabta in lasoo akhriyaa. Berito waa inaan isku nimaadaa 3 saac. Yacni shirkan waa inu xiran yahay. Aad mahadsantihiin.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.